Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulankiisii u horeeyey waxa uu maanta shir guddoomiyey kulankii golaha wasiirada. Waxa uuna golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta codka kalsoonida ka helay baarlamaanka uu ugu yeeray in ay xilalkooda sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaan, si muddada ay haystaan oo yar darteed ay u dardargeliyaan shaqooyinka kala duwan ee dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan, oo ay ugu horeyso arrinta doorashooyinka oo culayska u badan ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble saarana. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Xaajir Cabdulqaadir Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha golaha wasiirada ee maanta la dhaariyey. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka horyaalla golaha wasiirada iyo xoojinta wada shaqeynta dhexdooda si loogu guuleysto ka miro dhalinta qorshaha xukuumadda ee ku saleysan u adeegidda bulshada iyo sareynta sharciga. Ra-iisul wasaaraha ayaa kula dardaarmay golaha xukuumadda in si dhaqso ah ay shaqooyinka u gudagalaan, xilalkana ula wareegaan si looga faa'iideysto waqtiga haray loona fuliyo qodobadii ku jiray barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa ka warbixiyey.
Kulanka golaha wasiiradu wuxuu ahaa markii xildhibaanada golaha shacabku cod aan kala har lahayn ay ku ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ayaa ra-iisul wasaaruhu isugu yeeray golaha wasiirada. Waxa uu kula dardaarmay in la derdergeliyo shaqada lagana faa'iideysto waqtiga kooban oo la haysto. Waxaa sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu golaha wasiirada kala hadlay u diyaargarowga sidii ay wasiirada cusub ula wareegi lahaayeen xilalka, wasiiradii horena shaqadooda usii wadan lahaayeen, iyo sidoo kaleeto in si deg dega golaha wasiiradu ay u diyaariyaan qorshaha 90-ka maalmood ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo si guud in si dhow loo wada shaqeeyo wasaaraduhu, iskaashi xoogle la muujiyo, isla markaana la derdergeliyo adeega loo hayo shacabka Soomaaliyeed oo laga iyadoo maskaxda lagu hayo waqtiga lagu jiro oo dadka Soomaaliyeed ay rajo aad iyo aad u weyn iyo shaqo ballaaran ka sugayaan xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.